Wadayaal, soo dhawaada. Xaaladii ugu dambeysay ee gobolka City shalay maanta dagaalka muusa dhicin. Warkankii ka horreeyey waxaan ku sheegnay inay xaaladdu ay degan tahay. Wararka haddana soo gaadhaya waxay sheegayaan ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida in ay dhabagal ay ku sameeyeen ciidamo Canfar ay leedahay oo marahayay meel u dhow ee magaalada loo yaqaano Lafa Ciise, halkaas oo weerar xoogan ay ku qaadeen, kadibna afarna way ka dileen, 11na way ka dhaawaceen. Muuqaalkaas hadda gadaasheenna ka muuqda ee aada aragtaan waxaa weeye ee Canfarti oo cabaadaysa oo calaacalaysa oo dhibaato ay halkaa ay ka soo gaadhay. Sidoo kale waxaa jira dhalinyarada magaalada Afdam ayaa alaabo ugu deeqay isbitaalka weyn ee magaalada ku yaala ee Beki, waxayna geeyeen 200 oo macawisood iyo 200 oo kabo iyo 200 oo garam, kuwaasoo ay ugu talagaleen dadka dhaawaca ee ay dhibaatadu kasoo gaadhay dhinaca dagaalka in ay dharka loo geliyo. Xaaladdu maanta aada iyo aad ayay u degan tahay, hase ahaatee Canfartan maanta xogow dhabagalka lagu sameeyey lagana laayay ee ciidamada laga laayay, dhaawacna loo geystay mooyeene, xaaladdu sida kale aad iyo aad ayay u degan tahay. Ciidamada deegaanka Soomaalida markaste waa diyaarsan yihiin, waa kaab la yurur waxa la dhaho, qoriga ayay fargadahayaan. Canfarta berri weerar xooggan ayaa lagu qaadi doonaa ama beri dambe ama ayadaaba soo qaadi doontaba, laysma hor fadhiayo, si fiican ayaa dhekada layskaga garaachaya. Waxaa jira nin u dhashay Canfarta mise Oromo, laakiin luuqadda Soomaaliga jajabsada. Maanta wuxuu ka hadlahayey dhallinyaradii laqaqabtay yuu ka hadlayay. Wuxuu leeyahy dhallinyaradaa si fiican baad oola dhaqanteen ee waan idinka mahad celinaynaa. Ninkaa baraha bulshada ku jira waxaa weeye ninka arkay baa arkaye inaan soo qaataa fiicnaan lahayd. Waa nin waxa weye koofi weyn qaba oo tusbax marmar qaataa oo markaad fiiriso wuxuu egay wuxuu Soomaali weeye ad dhihisaaba. Marka ninkaas wuxuu leeyahay dhallinyarada aad naga qabateen 12 xabo ayaadna tusteen, waadna ka soo hadashiiseen, si fiicanna waad oola dhaqateen, laakiin alla beenaalaysana qaabka quruxda badan oola dhaqateen annagaad naga barateen buu leeyahay. Qaabka quruxda badan ee dhallinyarada aad oola dhaqateen u wanaajiseen annagaad naga barateen. Haddii annagu aan kuwiina silcin lahayn ama aan dhibaato u geyn lahayn, waxaan ognahay buu leeyahay inaad idinkuna kuwa anaga silcin lahaydeen ama toogan lahaydeen, marka annagaad nagaga dayateen buu leeyahay. Waa nin af Soomaali caadi saydan oo kale u hadlaya. Been baad ku sheegtay baan leeyahay. Dhallinyarada waa kuwii aad afka u gelgelinayseen biyo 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 ayagoo leh timirta cun adaleed ku ciyaariseen, laakiin Ilaahay fadligii wiilasha geesiyaashaha idinkoo silcin oo haysta oo inigu jiro magaalada loo yaqaano Xoori meel ku haysta jingad ah, shalay haddee waa lasoo furtay oo waa kuwii ay ciidamada soo qabsadeen. Weligeen waxaan arki jirnay tuugo ama shufto wax la dhaho, adu dad qafaashay oo lacag u qafaashay oo maraakiibta magaran sida xeebaha kuwa jooga ee burcabeeda intay qaataan inay maraakiib weeraraan kadibna soo furtaan. Laakiin laba qolo isdagaalamaysa ama laba dowladood oo isdagaalamaysa weligeen maana arkin nin ay haystaan intii laga daba tago in xoog looga soo qaato. Waa markii noogu horreysa oo aan aragno ciidan dhowr kun ah oo meel fadhiya nin ay haystaan intii loo taato xoog laga soo qaato. Geesinimada waxaa loogu imaan karaa Soomaalida, xitaa albaabka inay ninkaa ka furaan oo dadkii carirahayay ku dhex darsaan. Naftaa u diiday, naftaa u diiday. Meesha waxaa dabajeex laga qaatay, xitaa qoryo weyn way ka carareen, way qaadan waayeen. Alla Canfartu fulaysanaa, Ilahay ku cadaab Canfartu fulaysanaa. Marka wuxuu leeyahy annagaad nagaga dayateen, waa banaale. Waxaa kaloo uu sheegahayaa shan wiil baa naga maqan buu leeyahy, shanta wiilla waa dhaawac. Meesha aad geyseen ayadana natusu yidhi, haddii ay nool yihiin meeshaad geyseen noosoo duub buu leeyahay, aan aragnay. Waa khaayin, halkaasuu rabaa inuu kala socdo oo wax kasta ka fiiriyo. Hagaag, marka xaaladdu horta way degan tahay daawadayaal. Nimanka Canfaraasaan idin sheegnay horta dhaqaale la-aan ba-an ba ku dhacdo, way jabeen. Dowladdii Etoobiya ee ay wax ka heli jireen garab ah, dowladdaas waxay u sheegtay in aysan waxba u qaban karin dagaalka, ama ku jiro nimanka iska celiya ama haddii kale dagaalka joojiya oo leeshiya lagu dhah. Waxaan anagu inii hayno ma jiro, taanadii ayay nafta noo haysaa. Annagaa ciidamadaanadii waxaan siinala, annagaa risaasla, annagaa Ilahay nagu soo qaaday Axmaaro, dhinacna Tigrey baa naga kulaaxaysa, annagaa adeero waxale eh waxaan ina siina ma hayne, nimanka ama la heshiiya ama iska celiya la dhaha. Labada oday waaweynaan soo dhigaynay, labada oday waxaa weeye howlgeliyaasha, iskudubaridayaasha iyo weliba dhaqaale ururitaanka. Odayaasha marka xaaladda ku cakiran hadda waxa weye waxaan idin sheegnay In ay canjeelada la karin, labadii marduufba ay mid ay ka qaadahayaan gabadhii dubaysa, in xabadii ukuna ninkii saddexaysa mid laga qaadahayo, ninkii gurigii guri iskale oo asaga guri uu degan yahay in laga qaadahayo ilaa 100,000 oo birkeen laleeyahay, haddii keeni aad weydana dowladda gurigaada la wareegi. Waxaa kaloo jirtaa in qofka kira ku jira asagana laleeyahay guriga kirada aad ku jirta waa in adagana 30 keentaa kun oo bir. War nimanka waxa haysta wax quman maho. Gaadhiyaashii kuwa waday waxaa leeyahay calaa gaadhi waxaa laga rabaa gaadhiyaasha waaweyn 100,000, kuwa yararkaana waxaa laga rabaa 40,000. Dhibaatadaasa haysata, meel ay ku dhaqaaqaan ayay leeyihiin. Waayo nafti neef adhiga qofkii tuulada keenaa oo soo safristaa, neefka adhiga waxaa leeyahay dhifay baytu inoo qaybi. Waxna hadduu u galo 10,000 oo bir, hadduu galo 5,000 oo bir, hadduu galo 3,000 oo bir, dhifay baytu noo qaybi. Arrintaasa haysata Canfar. Marka dagaalka way tahli leedahay, tabar baa meel dhigtay. Soomaaliyay, bahasha hore ugu siqa, bahasha ma wadi karto dagaal bishan soo socota dhammaadkeeda ma wadi karto. Marka way dhaqaaqi leedahay, risaasta way ka dhammaatay, waxay cunaan bay leeyihiin, gaajay u kala cararhayaan. Gala awa geesiyaasha Soomaaliyeed ee furimaha hore ee dagaalka joogay, ha ka cabsanine bahasha weerar xooggan intaad ku qaadaan dhegta dhiigga u dara, waa ina hor istaagi mayse. Xabadduna waxaa weeye waaba gaasirba, ragga xabaddaa ka dhammaatay. Hal hal khaslood bay wataan, hal hal khaslad yay wataan. Hal khaslad mayna hor istaagi karaan? Meeqa khasladood bay wataan? Shan shan baa idinku xidhan, nin walba waxa weeye baag buuxo shan iyo lix ku xidhan tahay wataa. Marka ku dhaqaaqa, soo qaqabta, madaxa ka garaaca. Marka daawadayaal, Canfar horta dhaqaale la-aanta way soo faasaartay, dowladda Itoobiyana wax way ka weyday. Annaguna haddee akoon bangiga aan lahayne dowladda weli laguma noqonin. Keliya waxaa laga caawinhayaa wasaaradda gaashaandhigga ciidamada deegaanka Soomaalida bas, wasaaradda keliya dhaqaalaheedi waa ku filan. Waayo deegaankeena Soomaalida saad ola socotaaba waa dhul weyn, Soomaaliyuu leegyahay, Soomaaliya dhan buu leegyahay deegaanka Soomaalida saad ola socotaaba uu weyn yahay. Waad la socotaa intuu dhan yahay iyo baaxadiisa, canshuurta kasoo baxaysa keliya yaa wax kasta ku filan. Marka waxa weeye dagaalkan dhowr wiil oo sargaala iyo dhowr kaloo madaxa oo dhaarweed la diro oo meesha soo booqatay mooyaane, waxa meesha caydhsan waa maleeshiyaad. Waxaa taa caddayn kuu ah Canfartu ragga ay qabatay ee dagaal ku qabatay weli ciidan iyo boolisa ma ku artay? Kumaad arkin. Diriiska maleeshiyaadka ee marada baatiga dumarku ay xidhaan ama shaatiga laga tasho oo eg nimankaa qaba waa maleeshiyaad. Nimankaas dhowr xaba waxaa jirta Canfartu ay qabato oo xitaa wiilkan hadda laga soo dayay maleeshiyaadku ahaa. Marka dhowr saas oo ay qabatay ayaa jira. Laakiin ciidanka deegaanka gebi ahaanba dagaalka maba gelinba, gadaal buu ka fadhiyaa. Xaaladdu dee markay isa sii waalaan yaa rabaan intay ku dhaqaaqaan inay dhegta dhiigga u daraan. Marka waxaa caydhsanhaya waa gobolka City, wiilasha dhallinyaradaha iyo wiilal maleeshiyada iyo Canfarta saa ugelaysa. Marka niman yahow, Canfarta horta way jabtay, dagaalkana way ku ba'day. Hadda waa xaqiiq, ereyga waa xaqiiq, kama noqonaysa. Dagaalka way ku ba'day, dhaqaala la-aan xooggan baana soo food saartay, dagaalkana ma wadi karaan. Meesha ugu xumad khiikhday ka taagantay. Marka waxaan leenahay guul iyo gobonimo, waana guulaysanay haddii aan nahay Soomaali. Maantana intaasaa dhacay shaqaaqadaas oo ay dhexda u galeen ciidamada deegaanka Canfar, dhowr guuta oo socota, dabkaa la saaray, 11 waa dhaawac, 4 waa dhimasho. Magaalada Lafa Ciise wataa Canfarta ooyeysa, wiiqwiiqda ku haysa meesha tuban. Marka waxaan leenahay guul iyo gobonimo. Ee dagaalkuna kow ma jooge, Canfaray isdiyaari, keeni adkaada baa la arki doonaa. Muuqaalka shirgaray.